Hoggaanka nabadgelyada dowladda deegaanka Soomaalida, Mudane Dayib Axmed Nuur, oo xafiiskiisa waraysi ku siiyey warbaahinta, ayaa sheegay in howlgalladii ay sameeyeen ciidanka booliska deegaanka ee lagu sugayey amnigeeda munaasabadda 29-ka Hidhaar ay ku soo qabqabteen hub sharci darra oo isugu jira bastoolado, rasaas, bangamceed iyo aqoonsiyo foojari ah iyo cadowgii dhagartaasi maleegayey.
Sida ummadda Soomaaliyeed iyo guud ahaanba dalkaba laga ogyahay, waxaa magaalada Jigjiga lagu xusay maalintii xuska qowmiyadaha deegaamada dalka, oo ahayd munaasabad run ahaantii aada u ballaaran oo qowmiyadaha badan ee dalku uu ka kooban yahay ay ugu kusoo bandhigahayeen dhaqamadooda iyo waxyaabo kale oo fara badan. Marka munaasabadaas oo run ahaantii deegaanku si ballaaran ugu diyaar garoobo dhinac walba leh, waxaan marka koowaad doonahayaa inaan halkan uga mahadceliyo hay'adihi amniga, gaar ahaan ciidanka booliska deegaanka oo run ahaantii shaqo ballaaran ka qabtay sugidda amniga ee munaasabadda. Ma aha sugidda amniga munaasabadda ee Jigjiga keliya, laakiin guud ahaan deegaanka Soomaalidaba sida ay amnigiisu ay gacanta ugu qabteen u sugeen, iyagoo kaashanhaya ciidamada militariga iyo kuwa federal booliskaba. Muddadii ay munaasabadda socotay, shaqooyin ballaaran oo amniga la qabtay, run ahaantii waxyaabo badan oo dhagara ah oo uu cadowgu maleegay baa lagaga hortegay. Waxaa la ururiyey hub, bastoolado, risaas, ban, yani magaalada gudaheeda maarata lagu soo iyo meelo kala duwanba lagu maaragtay la rabay in lagu soo geliyo oo lagu waxyeeleeyo munaasabadda ama waxuun deegaanka lagaga sameeyo. Waxaa la qabtay unugyo cadowgu uu soo diray oo iyaguna laftoodu la rabay inay falal ay fuliyaan. Marka sidaas darteed guud ahaan sugitaanka amniga deegaanka ay sameeyeen, gaar ahaanna munaasabadan muddadii diyaar garowgeeda lagu jiray habeen iyo maalin shaqooyinka ay ka qabteen baan uga mahadcelinayaa, iyagoo shacabka aan dhibaato u geysanin, iyadoo isku socodka deegaanka guud ahaan wax hakada uusan gelin, in munaasabadii ay ku dhammaato si nabadgelyo ah, oon ognahayna in cadow badanoo in ay dhanqaryo un ku keenaan oo wax fal un ka sameeyaanna ay jireen. Sidoo kale waxaan rabaa inaan iyadna halkan uga mahadceliyo bulshadii la shaqaynaysa ciidanka garab taagneed, gaar ahaan dhalinyarada magaalada Jigjiga oo iyaguna si volunteer ah uga qayb qaadanhayay baaritaanada la sameynhayay iyo weliba xogahaba. Marka waxaan leeyahay guud ahaan ummadda Soomaaliyeed, waad ku mahadsan tihiin ka qayb qaadashadii aad had iyo goor garab taagantihiin hay'adaha amniga. Waxaanan leeyahay maaragtayey congratulation, yani sida nabadda ahi munaasabadeeni inoogu dhammaatay.
Dhinaca kale, hoggaanka nabadgelyada ayaa sheegay in 3dii bilood ee u dambeysay howlgalla ay ciidanka booliska deegaanku sameeyeen lagu soo qabtay hub sharci darro ah oo 300 kor u dhaafaya, islamarkaana la doonayey in qabaa'ilka ku wada nool deegaanka Soomaalida isku dilaan. Arrintaa baadhitaan lagu sameeyeyna la ogaaday in ay ka dambeeyeen argagixiso dhagar maleegaysay, isagoo dhanka kalena bulshada deegaanka Soomaalida uga digay inay iska ilaaliyaan cadowga xagjirka ah ee bulshada iska horkeenaya.
Waxaa jira cadowgan Shabaab ee dariskeenana ah dhagaro badan oo uu maleegahayaa jirta. Waxaa baryahan dambe ay qorshe cad u qaateen in ay sameeyaan isku dhufasho qabaa'ilada deegaanka wadadega dhexdooda, inay ka shaqeeyaan, in ay sameeyaan hub in dadku ay iibsadaan gudaha ku jira, oo iyada oo laga dhigahayo magac qabiil, dad aan deegaanka joogin oo profilekooda oo dhammaystiran aan hayno oo Shabaab la shaqeeya si bareera intay tviyada usoo fadhiistaan dibadda waddanka gudihiisa aan ahayn ka samaynaya abaabulo. Taana waa dhagar ay maleegeyso iyo qorshaha cusub ee ay Shabaab qaateen wey in bulshada deegaanka ku nool gudaheeda ay madaxa isku geliso. Marka sidaas darteed bulshadeena gudaha degan deegaanka Soomaalida wax dhibaato oo dhex taalla ma ay jirto. Waxaan rabnaa inay ka digtoonaadaan dhagarahaas ay samaynhayaan cadowga Shabaab ee ay doonahayaan in innaga shacabkeena dhexdiisa ay dhibaato uga dhex abuuraan. Al-Shabaab duulaan bay soo qaaday, way soo gashay deegaanka, way ku guuldareysatay. Si degdega baa maaragtay looga saaray deegaanka, tallaabo adagna waa laga qaaday. Seelashoodii iyo xubnahoodii ay soo dirsadeenna in ay deegaanka gudihiisa shaqo ka qabtaan way u suurageli weyday. Hadda marka in ay Dhex marto dad oo shirar ku qabtaan meelo ka baxsan deegaanka gudihiisa, oo ay gruubyo sameeyaan qabaa'il, oo ay yidhaahdaan ree hebel haddaan nahay hubkaa ha la iibsado, ha lagaga hortago kuwaas. Yani xogahaas oo dhammaystiran baa la hayaa. Xubnahaas naga maqan meelaha ka soo dhawaaqahaya ee cadowga Shabaab u shaqaynhaya, waxa ay xambaarsanayeen rabaan inay gudaha ka sameeyaan uma suuragelahayo. Marka saa darteed bulshada deegaanka waxaan uga digahaynaa inaysan u dhaga raaricinin daryoogaas bannaanka ka qayliyahaya ee waxaan jirin waaberiya ka abuurhaya deegaanka gudihiisa inay ka abuuraan raba. Sidoo kale hubka laga dhigayo in qabiil lagu difaacahayo, wax qabiila lagu difaacayo ma uu jiro. Hubku deegaanka Soomaalida waxaa weeye waa wuxuu ka yahay sharci darro in lagu dhex wato, waa contraband. Waan ururinaynaa, horena waa loo ururiyey. Labadii bilood ee hadda ugu dambeysay hub 300 oo qori ka badan baa yaa la qaaday, oo dad shacaba ay u iibiyeen dad uun meelaha ka qaylihayo oo jooga, oo ay leeyihiin wax ku ilaashada. Deegaanka Soomaalidu dadku nabad buu wada degan yahay, magaalooyin baa la degan yahay, nin walba tuulu degan yahay, xoolo dhaqatadu si xoolaha bay kolba meeshuu daaq jiray u tagtaa, dhibaato ma dhextaal. Qori iyo hub shacab uu watana deegaanka Soomaalida gudihiisa uma baahna. Waxaa ku filan sugitaanka amniga shacabka hay'adaha amniga. Waxaan iyadna samaynaynaa tallaabo qaadyo deg deg ah oo lagu ururin hayo hubka shacabku wato. Qof qori si sharci darrada intuu deegta ugu qaato magaalooyinka deegaanka iyo wadooyinka deegaanka gudihiisa la dhex socon doono ma uu jiri doono. Waan dareemaynaa deegaankeenu aad buu u ballaaran yahay, bulshadeena waa xoolo dhaqato weeye. Si inaan muddo yar aysan qaadanin baa laga yaabaa, laakiin hub badanna waa la ururiyey oo haddaba aad aragtaan, hub kalena hadda waan ururinaynaa. Gaar ahaan waxaan taarget ka dhiganaynaa meelaha ay ururada Shabaab doonahayaan inay isku dhacyo qabaa'il ay ka sameeyaan, ayaan ku horeynaynaa ee xogahooda dhabtaan dhammaystirnay. Wax alla wixii qoraya yaalla waa la ururinhayaa. Taas marka inay bulshadu deegaanku ay sidaa ula socoto oo ay ka digtoonaatabaan maaragtay ayaan uga digaynaa. Qodobka kale waxa weeye waa gacan ku dhigliyaashii qabashadooda. Waa ajende hay'adaha amniga iyaguna bilan hadda inoogu soo horeysa aan qabanayna wey. Waxaa jira gacan ku dhigliyaal falal dil ka geystay gooba baa jira, koobana deegaanka gudihiisa. Kuwaana hay'adaha amnigu way soo qaban hayaan, sharcigayna horkeenahayaan. Waxaanan ka codsanaynaa bulshadu inaysan ku dhex dhuumanin ee ay ka taakuleeyaan.